الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeynba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno in sha Allahu tacaala. Kelmadeydan waxay daaran tahay dib u furista Masjid Rashiid oo muddo 2 bilood ku siman xidhnaa oo aynu ka shaqaynaynay gogoshiisa iyo dib u hagaajin lagu sameeyey insha Allahu tacaala. Waxaan ugu bishaareynayaa walaalaha ku xidhnaa masjidka, salaadaha ku tukan jiray, tafsiirka Qur-aanka waxa weeyaan ku dhegeysan jiray, iyo guud ahaan walaalaha muslimiinta ah, khaasatan magaalada Hargeysa, Masjid Rashiid oo macruufa wada garanaysaan. Insha Allahu tacaala berri oo Khamiisa oo bisha Jumaadul Awal ay tahay 15, 1447, maalin Khamiisa, salaada duhur insha Allahu tacaala oo berrita in lagu tukan doono oo loo furi doono insha Allahu tacaala, kuna beegan 6da bisha 11aad 2025-ka. Bishaaradaasi dib u furista Masjid Rashiid ayaan ugu bishaareynayna insha Allahu tacaala. Waxaana habeennimada Jimcaha lagu qaban doonaa dersi muxaadaro ah oo laba sheekh, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi iyo Sheekh Axmediid, insha Allahu tacaala ay darandooriyayaan, ay mushaarakayn doonaan, iyadoo muxaadarada cinwaankeeduna yahay Tanbiihu Saajid calaa Tacdiib Almasaajid, baraarujin lagu baraarujinayo dadka musaliinta ah qiimaha iyo weyneynta masaajidada insha Allahu tacaala iyo wixii la xidhiidha ayuu darsigaani sidna insha Allahu tacaala noqon doonaa. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta Masjid Rashiid ayaan ugu bishaareynaya walaalaha ku xidhnaa masaajidka insha Allahu tacaala iyo guud ahaanba dadka la jaarka ah in insha Allahu tacaala berri salaada duhur oo Khamiisa lagu tukan doono, habeen dambe Jimcaana darsigaa iftitaaxa insha Allahu tacala lagu samayn doono oo lagu furi doono. Waxaa iyaduna insha Allahu tacaala xusud mudan, maadaama masjidka sida macruufka duruus badan iyo dawro marka ay ka socotay, darsigii tafsiirka ahaa ee Qur-aanka Kariimka ah oo waday marka waxa weeye Sheekh Axmed Cabdisalaam, Sheekh Axmediid, habeenka Axadda ee soo socda insha Allahu tacaala in isaga la bilaabi doono sidii caadada ahayd. Waxaa kaloo iyaduna marka waxa inoo bilaabi doontaa dowradii masjidka ka socon jirtay gelinka hore insha Allahu tacaala, iyaduna inay waqtigeedii caadiga ahaa iyo maalinta Sabtida insha Allahu tacaala iyaduna ay bilaabmi doonto. Taana waa markaa bishaaro kale oo iyaduna marka waxay la socotaa dib u furista Masjid Rashiid. Aad baa umahadsantihiin. Warka ha la isgaadhsiiyo ee ha lasii faafiyo insha Allahu tacaala, la sii wadaag khayrkii wanaagga, walaalaha kalena sii gaadhsii. Aad baa umahadsantihin. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.